Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay munaasabad lagu xusayay Maalinta Carruurta Afrika oo sanad kasta la xuso 16-ka bisha Juun, si loo muujiyo muhiimadda ay carruurta u leeyihiin bulshada iyo baahida loo qabo ilaalinta xuquuqdooda. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay Wasiirka Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambassador Khadiija Al-Maqsuumi, xubno ka tirsan ururada bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Bilowga hore ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka soo qaybgalay munaasabadan, iyagoona adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda carruurta iyo helitaanka waxbarasho tayo leh.
Waxaan maanta iskugu imaanay maalinta caruurta adduunka. Sababta aan iskugu imaanayna waxaa waaye maadaama attentionka adduunka oo dhan uu soo jeedo, ma ahan wasaaradda wax badan ay ka qabatay wasiiradda. Waad ogtihiin cashooyin inay la gasho caruurta agoonta ah, hadday ahaan lahayn kuwa ciidamada booliiska, hadday ahaan lahayn kuwa xeryaha ugaase iyo xeryaha kaloo badan. Wasiiradda waxaa waaye wasiirad aad ugu nugul haweenka, siiba caruurta.
Waxaan halkan u taagannahay oo aan isugu nimid dhammaan mas-uuliyiinta oo aynu hogaaminayso Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kala qaybgalayno ubaxan yaryar munaasabadda ay leeyihiin oo ah maalinta caruurta adduunka. Si ay caruurteenna Soomaaliyeed u farxaan oga mid noqdaan ayaan meesha u wada taagannahay oo aan maanta u nahay caruurta inaan farxad gelino ayaan usoo wada istaagnay.
Ugu dambeyn, munaasabadan ayaa waxaa soo xiray Wasiirka Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambassador Khadiija Al-Maqsuumi, iyadoona munaasabadda ka sheegtay in carruurta ay yihiin tiirka ugu muhiimsan bulshada iyo rajada mustaqbalka dalka, iyadoona ugu baaqday in la xoojiyo dadaalada lagu ilaalinayo xuquuqdooda.
Maanta farxad weyn noo tahay ina dhammaan qof walba mansabka nagula joogo oo shaqooyinka caruuraha ka shaqeeyo oo aad iyo aad ugu mahadcelinayo inaan halkaan maanta iskugu imaanay. Farxad weyn noo tahay maalinta Afrika, caruurta Afrika, inaan maanta bisha 16 inaan halkaan iskugu joogno dhammaantiina oo la farxayno caruurta ubadka Soomaaliyeed. Maantana ku sugannahay Beerta Nabadda. Waxaa halkaan u dabaaldegayna waxay tahay maalinta Afrika, caruurta Afrika, oo caruurteena ka farxad gelinayno. Sidaa ogtiin, waxay tahay ubaxa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waa caruurtan. Caruurtan inaa farxadooda iyo xuquuqdooda inaa mar walba loo raadiyo, laga shaqeeyo, oo halkaan iskugu imaanay aana farxad gelino. Dhammaan inta kasoo qayb qaadatay iyo kaalinta qof walba ka gaarsiista oo ugu mahadcelinaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Waxaan u shaqeynana waxay tahay ubadkeeni. Waxaan rajeynaa waxay tahay sanadka soo socdo inuu sidaan si ka qurux badan, insha Allah, inay wasaaradda ka shaqeyso oo meeshaan meel ka sii weyn inaan u diyaarino caruurta farxadooda la qaybsano. Ilaa idinkiis taasaan rajeynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Balbar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.